Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa shir gudoomiyey kulan ka qabsoomay aaladda fogaan aragga oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Xudur, kaasoo inta badan diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa dadkii saameynta ku yeeshay roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guddoomiyaha degmada Xudur ayaa ugu horreyn sharaxay xaaladaha ay ku sugan yihiin qoysaskii waxyeelada ka soo gaartay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay degmada Xudur. Kulanka u dhexeeyay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Xudur iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa layskugu afgartay sidii gargaar bani'aadnimo loo gaarsiin lahaa qoysaska Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaartay roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Xudur. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa intaasi kadib la hadlay warfidiyeenka, isagoona faahfaahiyey kulanka iyo ujeedadiisa.
Waxaan qabnay kulan saddex geesood ah oo looga hadlayo xaaladda saameynta fatahaadihii ay ku yeesheen magaalada Xudur, oo run ahaantii ay biyo galeen roobab fara badan oo ka da-ay dartood. Kulanka waxaa qayb ka ahay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, hay-adda SODMA, oo guddoomiyada nagala soo qayb galay. Tiimkana Baydhabo fadhiya, aniga waa wasiirka arrimaha gargaarka, iyo waxaa kaloo fadhiyay shaqaale technicalka ahay. Xarunta gobolka degmada Xudurna waxaa fadhiyey guddoomiyihii degmada, iska duwiyihii wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ee degmada Xudur fadhigooda yahay. Dhinaca khadkana waxaa nooga soo biiray madax kamid a hay-adahaas. Waxaan kala qaadan warbixino xaaladda. Guddoomiyaha degmada ayaa warbixin ka bixiyey saameynta ay yeesheen iyo ilaa hadda wixii gurmad ah oo la helay. Hay-adaha run ahaantii waxay ballan qaadeen inay ku dadaalayaan arrintaas, inay qeybtooda ka qaadan doonaan. Waxaan u mahad celinay hay-adda SODMA oo raashin la soo gaarsiisay, raashin Koonfur Galbeed u yaalay magaalada Muqdisho. Nasiib darro, diyaaradaha mararka qaarkood celina in la helo, laakiin ayaduna waa ku dadaalaynaa in wixii suurtagal ah dadkaas la gaarsiiyo. Baahida u weyna maanta ka jirta Xudur waa ay kala horeeyaan, laakiin baahida ugu daran waa dhinaca cuntada, oo run ahaantii markii hore magaalada ay goodoon ku jirtay, cuntada ay ku yareed, haddana roobabkii dadka guryaha biyaha usoo gala cunto badan ay uga halawday. Marka baaqeena waxaa waye dhinaca cuntada in muhiimadda koowaad la siiyo. Dhinaca labaadna waa arrinta caafimaadka oo biyahaas ka dhalan karta, ha noqoto cudurrada iyo dhibaatada ay keeni karto, iyo in la helo biyo nadiif oo biyaha dadka loo daaweeyo.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ay roobab waxyeelo ay ka soo gaartay dadka ku nool qaar ka mid a xaafadaha degmada Xudur, iyadoona roobabkaasi ay sababeen barakac iyo saameyn weyn oo uu ku yeeshay bulshada. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.